Halkan waxaan kalaga soo jeedinayaa gobolka Mudug. Dad walaalahaya oo maamula ama qabaa'ilaa baan deris ku nahay. Shalay markii ay Al-Shabaab la dirirayeen gobolka Mudug, baabuur teknika ah oo dhashiika saaran yihiin oo hub saaran yahay baa furahayaashooda lagu wareejiyey. Annagana maanta haddii nala kusoo duulo cadow Soomaaliya iyo annagaba waxyeelaynaya iyo ayagaba aan dagaalkooda ku jirno, waa Galmuduge, inay noo hiiliyaan baan xaq ugu leenahay, inay dhiigga nala daadiyaan hub keenaan baan xaq ugu leenahay. In dagaal dhabarjebina oo shalayna markii aan Laascaano iyo Saaq diridhaynay ay ka dhacaysay Galdogob iyo Bursaalax iyo Beyre korkooda xabad laga ridayey, xaq nooguma lahayn oo waxaan u arkaynay inuu dhabarjebin yahay, waase ku aamusnayn. Maantana midda xabadda ka socota Galdogob 17 kilomitir u jirta, raalli kuma noqon karno, waana dhibsanaysaa, dhabarjebin baan u aragnaa. Walaalahayo dullaanka deegaanka ha ka daayeen. Walaalaan nahay, deris baan nahay, laba maamul baan nahay, xaduudo iyo dhul baan kala leenahay. Annagu halkaas iyo Hobyo iyo uma soconno. Dhulka Hobyo intay Gaalkacyo u jirta waa la ogyahay. Xaduudii baa annaga korka naga saaran sooma Itoobiya. Xadka aan yeelanayno walaayaha nagu ogolyihiin dhinacan maba jiraba, waayo deegaan hadday ka sameeyeen Laan Waali, hadday ka sameeyeen Gaahiga, hadday ka sameeyeen Saaxqurun oo barkadahayga meeshii weylahan ku raaci jirnay, hadday ka sameeyeen oo meeshii udubkooda ay keenaan reerku degaba barkadna ay ka qodiyaan, dabadeedna Galmudug noqonayso. Dee meesha waxay wax ku wadaan ama sida siyaasaddu tahay waa muuqataa. Dhulka ay xabadda ka ridayaan oo barkadaha laga qoday oo ceelasha laga qoday waa dhulkii haddii dhulka la xaduudaysto Puntland ahaan lahaa iyo dhulkii Galmudug ahaan lahaa maaha. Maantana dagaalkaasaan ku jirnaa, waa ka sii jeednaa. Intaan ka sii jeednana walaalahayo gufka inaan lala baxaan xaq luma lihin oo ay dhulkii naga qaadaan oo Itoobiya nagu shubaan oo Galdogob qarkiisa xabaddu ka socoto oo ay dhaaftay oo galbeed Ceel Cad iyo u dhaxayso Galdogob hadda waxa sii maraya deegaanku. Walaalayo xaquma lahan, hanaga daayeen, xadkooda ha ku ekaadeen. Lamaamulaa la noqonayaayo, xaduud baa la kala yeelanayaayo. Dhulka miyiga sida Kaalkacayo xaafadaha xaduud loogu kala leeyahay baa miyigina xaduud kala noqonayaa. Walaalahaya gadaal ha uga degeen. Daaqsinta iyo cunnada iyo biyaha iyo ceelka iyo hilka waa naga dhexeeyaa, laakiin deegaanka waa lagu kala duwan yahay, ama deegaanka maamul ama qiradda maamul waa lagu kala duwan yahay. Qoloba meesheeda iyo shacabkeeda ay xukuntaa. Haddee shacabkii haddii lasoo wado maamulku yidhahdo shacabkiibaa waday hala kala celiyo, shacabkiina uu marayo lama arboob korkooda iyo jicboorro marayo, xabadii iyo teknikadiina lagu wado, wax looga dulqaadan kara maaha, wax soomaalinimaa maaha, wax derisnimaa maaha. Arrintaas dib ha loo eego, ha laga wada hadlo, si maaquula ha looga wada hadlo. Nabadgelyadu way fiican tahay, laakiin wadadeeda ha la maro, waxa laysku hayo hoos inta loo eego ha laga wada hadlo. Annaga Galmudug, reer Mudug iyo annaga reer Muduga, Galmudug iyo Puntland ama deegaankan iyo deegaanka kale oo Galmudug, hoos inta loo wada hadlo si dhaba loo hadlo. Dagaalku wuxuu ka socdaa waa dhul, dhulkana layska qaado udubka lagu furtay buu ka socdaa ama lagu soo socdo. Walaalahayo deris baa nahay, waa naga dhexeeya nacfigu, deegaanku waa naga dhexeeya, roobku meeshuu ka da'a loo guurayaa, laakiin guryaha waa la kala leeyahay oo deegaanka waa la kala leeyahay oo maamka waa la kala leeyahay. Maamkoodii ha ku ekaadeen oo dib ha uga degeen xabadda iyo geela iyo barkadda iyo ceelka wada socda iyo degsiimada gadaal ha loo qaado, halaan laga wada hadlo, sidaasaan dhihi lahaa.